Xilli dhowaan lagu wado in shirka maamul samaynta gobolada dhexe uu ka furmo xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey Cadaado waxaa soo gaaray wafdiye isdaba jooga, kuwaasi oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo ergo ka socota waqooyiga gobolka Mudug. Wafdiga ka yimid magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe ayaa duleedka magaalada waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana ugu horreyntii madasha lagu soo dhoweynayay ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Intaa kadib xafladdii ballaarayd iyo wadahadalkii iyo shirkii ay ku wada hadli lahaayeen labada dhinac ee halka kan xafladda tan maanta is hor fadhiya, shirku wuxuu ka furmi doonaa hoteelka Emirates, halkaas oo ay degi doonaan ergada ka socota deegaanka Xeraale iyo maxaa Huurshe.
Wafdigan oo isugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Waxaa noo farxadaa inaanu nimaano degmadan Cadaado, madaxtooyo ah maamulka Ximan iyo Xeeb, dowladda Ximan iyo Xeeb. Martiqaadka uu sheegay wasiirka oo nala kugu sameeyeyna aan ku nimaano. Sidaad hor noogu sheegteen, deegaamada dadkii guurtiga ka yimid waan aqbaleen, haatanna sidaa u sheegteen baan u aqbalnay. Farxad bay noo tahay.
Dhanka kale waxaa magaalada Cadaado lagu soo dhoweeyey erge ka socota waqooyiga gobolka Mudug, waxaana ka mid ahaa xubno dhowaan maxkamadda Puntland ay ku xukunta xabsi daa'in. Nabadoon Maxamuud Carab Caalin oo odayaashii soo dhoweeyey ka mid ahaa ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo martigelinaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe, iyadoona dhanka kaleeto ergada ka socota waqooyiga gobolka Mudug ay ka mahad celisheen soo dhoweynta diran ee loo sameeyey.
Magaalada Cadaado oo ah magaalo Soomaaliyeed ayna degan yihiin walaalihiin Soomaaliyeed oo idin jecel, nasiibna u yeelatay gogosha maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa naxariis walaal.
Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan inta halkaa shirkan ka soo qayb gashay ee gogashahan hadda fadhida, waxaan mahad u soo jeedinayaa oo sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay gogasha u dhigeen.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa Cadaado waxaa soo gaarayay wafdiye isdaba jooga, kuwaasi oo lagu wada inay ka qayb qaataan shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.